Asxaabta, haddii aad arki jirteen in ma aragtay meelo badan oo xirag jar laga qayb galo, laakiin maanta waxaad ogaateen si toosa inaan ugu qayb galayno California, xaafadda California, police stationko ma aragtay dib habeen lagu sameeyey. Haddii oo ma aragtay community ay isku tagaan ama ganacsato badan ay isku tagaan, waxaa ogaataa wax badan in la qaban karo. Waa ujeediin meeshaan bilicdeeda iyo isbeddelka ka muuqdo. Haddii aad meel joogtidna, waxaa lagaa rabaa in aad soo gudbisid meesha waxa ka jiro. Deeq Darajo, soo dhowow saaxiib, mar labaad iyo mar saddexaad. Maanta waxaan goobjoog u nahay police stationkii oo dayactir lagu sameeyey, xerig jarna loo sameyn rabo, madaxna imaan rabto, dad badanoo ma aragtay Nairobina magac iyo maamuus kule meeshaan ay ku sugan yihiin hadda. Marka Deeq, maanta waxaan rabnaa gudaha waxa ka socdo in aan isla aragno.
Waayahay.
Ma fahmay?
Kabtan, gudaha waxaa joogo madaxdii xaafadan Islii.
Aad iyo aad.
Dadka qaar kalena way soo socdaan oo taliyayaasha magaalada ka mid ahaa, qaarna way joogaan.
Aad iyo aad.
Maanta waxaa ka jirta meeshan xaflad aan hore loo arkin. Stationkan, police stationkan California, wuxuu noqon doonaa police station haddii qofka qalad sameeya xataa kaasa lagu xiri lahaa.
Teeda kale, aniga Warbixin walba waan iisoo gudbinaa, waayo TV aa noqda markaa waa weynaada.
Aad u farax badan. Aad iyo aad,
Marka asxaabta, gudahan galaynaa.
Aad iyo aad.
Sida ma arag dadka dhan gudaha ku jiro ay u wada faraxsan yihiin, waayo wax isbeddel haddoo imaado ama ma aragta community isku tagay, weyn ay samayn karaan.
Si fiican. Wax badanaa la qaban karaa, wallaahi.
Wax badanaa la qaban karaa.
Aad iyo aad.
Waxyaabo badanaa niga dabageen doonaa gudaha.
Aad iyo aad. Indhihiina ku arkaysin. Let's go.
Waa ujeedin kabtanka maanta qofka la hadlaataa maaragta caada loo xiraa. Marka waa ujeediin meesha Waxa ka socda intaanoo dad ama TV waxay iskugu imaadeenba in ma aragtay meeshaan xerigjar loo sameeyo.
Dad aad deen ku lahayd ma jirtaa?
Xerigjarka loo sameyn doonana waa arki doontaan, waxaana imaan doonaan dad ma aragtay magac iyo maamuus ku leh oo ma aragtay madaxa ay saameyn ku leh bulshada. Marka asxaabta, annaga haddaan nahay team YouTuber ama social media, mar walba waxaan ku qasbannahay, meel walba waa ku jirnaa, in aan soo gudbino waxyaabaha meeshaan ka socdo. Indhihiina ku arki doontaan iyo xaafadan Islii Soomaalida siday u bedeleen.
Xaafadan Soomaalida Aad iyo aad.
Meeshaan aa ujeedid isbeddel badana lagu sameeyey. Isbeddelka lagu sameeyena ma aragtay idinka naftigiin waa dareemi kartiin. Marka asxaabta, aan isla soconno.
Wadajirkana, wadajirka.
Wadajirka wax weyn waay, wadajirka wax weyn waaye. Marka aan isla soconno muuqaaladeennana ma aragtay maanta wuxuu u badnaan doonaa soo bandhig iyo ma aragtay iyo waxyaabo cusub oo ku soo kordhay saldhigga. Marka aan isla soconno.
Keega maalin walba la xariisiya, laakiin keega wuu ka duwan yahay, waa keeg.
Waxaan rabaa keega ma aragtay la xirgjari rabo.
Tiimka waa kuwana.
Tiimka waa kuwaan, asxaabteedana waa kuwaan. Ujaali.
Ujaali waa maanta uniform wato.
Ujaali, ani Ujaali waa wataa. Ani Nairobi Ujaali joog ma ii baxayso.
May walaa.
Waa jiif hadda soo kacay.
Midda kale, waana maqlay adoo baloon qabsan rabo inaad dhahdo Ojaali hadduu maqan yahay balooniyaa ka Kuma laha.
Maxaa i keenaya? Maxaa i keenaya?
Ciyaar caana boonu ku keeni ninkan.
May kabtan saaxiibkey ya saaxiibkey wuxuu oo sameeyey sax ma ahayn, laakiin maanta xiraa.
Deeq Darajo inuu ku Gudaha dhisaa.
Ha fiiri, amar qaada, gacmaha issaar.
May horta cadeemo waa kaysaa
Ha, may geey, geey gudaha geey. Horta gacanta ma issaare?
Ah, isar.
Baar waa ma mixiraay.
May, amar qaadasho.
Amar qaadasho.
Amar qaadasho waay, waa laga dhigaa.
Marka asxaabta, haye, markaasay shidmeen. Marka asxaabta, maanta farxadan wada qaadanaynaa, asxaabta dhan way wada joogaan, isla socod wacan. Arjun, haddii ogaan jirtay meel toorta la xirjaraayo, maanta waxaan joognaa, kaamiradan way socotaa, waxaan joognaa police stationka California. Ma fahanta? Ojaali wax beenoo kama uu kama ah wareeri, laakiin maanta meeshaan quruxda badan waa dad badanoo isku tagay ama aragta hawshaan ka shaqeey, community badan waa la habeeyey. Mar walbana waxaa wanaagsan meesha aa isdhihi kartid waxbaa laga qabtay inaad dadka aad tustid. Ilaa annaga meelo kala duwanaan ka imaanay, waxaa tan caddeyn ay u noqonaysaa meel walba aad tagtid dadkiisa inay wax ma arag.
Macnaheeda ma ahan saaxiibkii Ojaali maanta intuu xarig jaray hadduu qalad sameey in la xirin waa la xiraa.
May, adiga ku sheegaa aniga maxaa la baasha af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Laba xaba daraja hadda intii saaran. Shaqa badanaa qabtay, mid saddexaadaa maanta la isiin rabaa, ma fahanta adi, oo dhag la igu siin rabaa.
Marka asxaabta, wax badanaa noo dhiman, xerag jarkiyaa noo dhiman.
Aad iyo aad.
Waxaad arki jirtay shactiri iyo bur in lasoo gudbiyey, waxaa lasoo gudbinaa waxqabad maanta, waxqabad hadduu ilaa raali Waxqabadaa lasoo gudbinaa.
waxqabad waaye.
Leo, ani waxaa maqli jire maqaayadda ugu shidan ya mise hoteelka ugu shidan aan maqli jire, police stationka ugu shidan aan joognaa.
Hadda uu shidee moogtahay.
Anaa caawa liiga bilaabaabo, caawa dalaq hal isii saaxiibkey maqaayadu leeyahay fiiri.
Midda kale fiir, hal mid aan ku sheega. Horta meesha waxaa laga furaa California waay.
Hal gabar oo California haddaa gabar kale la shukaansato, intaa lagu keenaa, caadi aa lagu soo xiraa nin dambe macnaha.
Asxaabta, macluumaad badana nii soo gudbinaynaa, dad waaweynaa imaan doono. Saacaddan laga bilaabo ujeedaa futshaarigeygaa wataa, meel walba seetaa loola yaalaa.
Ah, walaa.
Xerigaa tahay wewe wewe, intaasaa muhiima deji.
Sawa mama, unaonaje leo event ya leo ya hii post, police post ya California?
Hii mambo ya leo mi naona ni mzuri sana, tumefurahi alhamdulillah. Tangu hii posti imejengwa tuko na amani, watoto wetu wameendelea, wanasoma, wameacha kufuta madarati, mabangi. Usaidizi pia tunapata sana na tumeshukuru.
Sawa, unaweza niambia tofauti ya ile ya kwanza na saa hii?
Saa hii, zamani ilikuwa tu na security, saa hii tuko na security vizuri sana, wafanyakazi, light, everything is okay. Tunashukuru. Jina yangu naitwa Nuria Workulado, naishi California. Mama area.
Eridan waaye markaasi aad caanka ugu eh markaasi.
Yangu kabisa, na naangalia vijana wale wasichana wasomi wakirepiwa, wakifanyiwa kitu na report, tunachukua hatua saa hiyo hiyo. Adam pia amefanya part kubwa sana na
Five Beso oo ma aragtay Islii oo dhan ama Kenya oo dhan laga yaqaano. Aniga waa imaada hadday waxaan isdhahay shaatigan feeradiisa beella waaye, shaati si fiican loo feereeyba waa taabta toorta waaye.
Sidiisaa ku cunee.
Kabaran hadda harta galuusaa goosane. Marka waxaa waaye waa horumarka qayb ka mid yahay. Horumar qofka markuu sameyn waxaa lagu ogaan karaa waxyaabahan. Ilaahan kugu dhaarshay, toorto noocaan oo garabaati u xiran yahay oo ma aragtay xidigtii wix dhan wato, for my life ma arkin. Marka maanta waxaasan oo dhan waxaa sabab u ah xerga jarka ma aragtay police stationka California. Dadaa ka shaqeey community hadday isku tagaan abo wax badana. Five Bes hataa community ka mid tahay, haddiiba toortaalahan soo saartay community-gay ka mid tahay. Fiiri, jeebuu leeyahay, jeebuu leeyahay. Hay toorto jeebla ka waran, for my life ma arkin ama wax ay kusoo ilowda aan baxsadaa. Marka asxaabta waa isla soconaynaa. Halaasna waxay ahayd Five Beesa siday wax u diyaarisay ama toortadan ay samaysay. Waxaan ku leeyahay Five Beeso, guuleyso, gacantaada Allah kuu barakeeyo. Ilaahay ma aragti qofuu wax baraa tahay, waxa waaye lama heli karo wadamadaas qof waddan walba qofaa u joogo. Annaga Five Beesa ah waxay noo joogtaa Kenya, waxaanayna soo saartay. Guuleyso. Asxaabteyda, hilmaam hadalku ma jiro. Qof walba wuxuu asaga sameeyo in la sheegaa waajib ah, ama wuxuu asaga geysto ama saameynta uu leeyahay in la sheego. Waxaan rabnaa in aan meeshaan aan ka sheegnay kambaniga weyn Artis waxa ay qayb ka tahay dhismahan mas-uuliyaddiisa ya.
Waa dadka u horeeyey.
Waa dadka ugu horeeyey bilaabay Artis. Haddii aad maqashid reer Nairobi, haddii aad tahay, guryo badanay dhistay. Waa kambani tegey oo ma aragtay aana dib u soo laabanayn, waayo guryahay dhistay waxaa ka mid ah Artis.
Restaurant and Suites and
Ha, Artistaasaa ka mid ah hoyga, ma fahante, aa ka mid ah waxyaabaha ay qabatana Artis.
Parklandna Artis.
Parklandna Artis maqaayad weynaa ka furan iyo guryo badan. Artis waxay kaloo samaysay waxqabad muuqdo. Waxqabadka muuqdana maanta qeybay ka tahay.
Bulshadooda ku soo celisay markaas.
Bulshaday kusoo celisay. Markaan dhahay qeybay ka tahay, waxaan ka wadaa California Police Station dhismaheeda iyo community badanaa isku tagay, laakiin Artis waa dadka firfircoonay oo maaragta zaa'id ugu muuqday. Maantana goobjoog waxay u yihiin hataa xerag jarka. Annagana waxaan u taagannahay mar walbo in aan sheegno qof walba wuxuu qabtay.
Si fiican bulshada kusoo biiriyey markaas.
Ma fahante?
Ah, bulshada
Artis way muuqataa shaqada aawadiin, ma aragtay, aad iyo aaday u wanaagsan tahay. Guryaha quruxda badan aad dhistiin, meelaha dowladda ay leedahay qeybaa ka qaadatiin, gacanaa ka geysatiin ya. Marka laba iyo saddex maxaa leedahay?
No, ninkan dhalinyarada Cabdi Ciidid la dhahay, nin dhalinyaro waaye, dhalinyaradana fahansan, mulkiilaha marka Artis oo mar walba diyaar u ah inuu garab ka siiyo dhalinyarada iyo bulshada Soomaaliyeed quruxdooda iyo bilicdooda inuu soo gudbiyo. Markaasi hadday noqoto dhanka dhismaha, wuxuu ka mid yahay dadkii California inuu quruxdan hadda ay leedahay bilicdan soo saaro. Stationkan wuxuu ka mid yahay ninka qofka u horeeya markaasi oo sponsor gareeyo oo sidoo kalena promote gareeyo. Sidoo kale ninkan dhalinyarada Cabdi Ciidid wuxuu ugu dugan yahay dhalinyartan kale markii sportska noqoto, waa wax noo muhiimsan anaga ka dhalinyaro ahaan. Aad uu u sponsor gareeyaa dhalinyarada, wuu promote gareeyaa, baashaal uu dhahaa, fanaanadu u gadaa. Marka muhiim waxaa ay hadda ganacsada tahay bulshada inaad wax u soo celisid, hadday noqoto isbitaal, hadday noqoto station, hadday noqoto waddo, hadday noqoto dhanka sportska, inaad wax cungelisid bulshada kusoo celisid, hadday noqoto masaajid, haddii waxa ku darsanaysid.
Marka muhiim waaye saaxiibka waa u fadhisaa.
Cabdi Ciidiid asaga maahan, macal wiilashiisa hataa waa dad injineere ah, dhismaha qayb ka wado. Laakiin hadduu Cabdi Ciidiid oona jari lahayn, ilmihiisana ma aragtay wax muuqda ma qaban lahayn. Marka waxaan leenahay guulayso. Waa aabbo ma aragtay ganacsada ah, aabbo muuqda waaye. Annaga ma qarinayno, waa sheegaynaa, ma fahantay? Wuxuu qabtana waa sheegaynaa, magaalada wuxuu ka qabtana waa la sheegaa. Marka asxaabta, xerag jarki weli still wuu noo dhiman yahay, marka aan isla soconno. Dadkii yaqaana way yaqaanaan magacii maantao dhan aan igu wareerinayay, Cabdi Ceediid. Waa kanaa, waa nin wax badan soo jooga magaaladan. Sidaan hore niigu sheegana, bilicda magaalada iyo ma aragtay meeshan maanta aan ku sugannahay qayb weyn ka qaatay. Waa artist haddaa maqashay, guryo badanay dhiseen, waxyaabo badanay qabteen, wadooyin badanay dayactireen. Marka asaan rabnaa in aan ku soo dhaweyno labada eri ugu aadan ma aragtay in uu ka dhaho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore aad baan idiin salaamayaa. Sida run ahaantii ah, xaafadda California maalintan stationka nimid, sida run ahaantii ah ee container 20 feet ah baa dadka lagu xiraayey oo xafiisna ka go'an yahay gabdhaha iyo raggaba. Sidaa daraaddeed, maadaama lagu xiraayey, markaan aragnay dadka ugu badan oo meesha deganna waa Islaam waaye, boqolkiiba micnaha 90 waa Islaam waaye. Maadaamay Islaam yihiinna, gabar iyo wiil meel laguma wada xiri karo. Damiirkaana siin waayey inaan micnaha gabar iyo wiil meesha lagu wada xiro. Saa daraaddeed marka waxaan garannay inaan u dhisno micnaha stationkaas oo aan qayb weyn ka qaadanno, sababtoo ah dee waddooyinkii ha noqoto, guryo badan oon ka samaynay meesha, dhismayaal fara badan. Sida runaantii artist hadda waad aragtay baan u malaynayaa, meesha keliya ugu jirta weeye oo marka Islii la yidhaahdo. Marka dadka Soomaalida meesha inay ka muuqdaan micnaha jiritaankooda iyo baalkooda, insha Allah. Hataa waxaan ku dari doonaa xaafadda inaan masjida ka dhisno, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, oo jaamac oo weyn. Marka insha Allah soo dhowaada, kheyr badanna waan idiin rajaynaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
Waxaa horta sharaf noo ah annaga inaan ku ag taagannahay oo waxaa tahayna maaragtay horta qofku wuxuu yahay dadkaa sheego, waxaa tahay dadkaa sheegay. Aniga run ahaantii waxaan deganahay horta artisaan deganahay. Sometime markaan gudihiisa aan ku jiro, dadku waxay dhahaan, "Wadankee joogtaa?" Waa meel si fiican loo sameeyey oo si fiican loo dhisay, injineero badan iskugu tagay, aqligoodana ay kaashteen. Qof walboo ganacsadaana waxaa fiican in ma aragtay dalkaaga aad wax ku darsatid. Waa ujeediin, aabbo Soomaaliyeed wuu muuqdaa, qof muuqdan lama qarin karo. Marka asxaabta, weli waxaan ku dhex jirnaa maalinta ma aragtay California police stationkeeda, maalinteedan ku dhex jirnaa. Xerag jarkii wax yaraa nooga dhiman. Marka waxaa waye aadaa u mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo.
Kheyr badanna waa kuu rajaynaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.